Everything, imtixaan kasta oo aad gelayso, arrin kuu sahlaysa oo kuu fudaydinaysa oo aad ku baasayso imtixaan kasta oo aad gelayso ayaan kuu sheegaya. Hadduu yahay imtixaan shaqo, hadduu yahay imtixaan interview, hadduu yahay imtixaan iskuul, hadduu yahay imtixaan malcaamad, hadduu yahay anything, imtixaan kastoo aad gelayso ood ka sii baqayso, midka keliya kuu sahlaya, kuu fudaydinaya ayaan kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Wax kale maaha, waa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa, yacni waxaad u arkaysaa suurad yar oo yacni fudud baad u arkaysaa, laakiin waa suurad qaali ah. Suuratulfaatixa waa suuradda keliya Qur'aanka hoggaamisa. Suuratulfaatixa aayad kasta oo ku jirta ajarkeeda iyo khayrkeeda lama soo koobi karo. Aayad kasta oo ka mid ah Suuratulfaatixa, yacni Suuratulfaatixa ayaad habeenkii sii akhrisanaysaa marka aad gelayso subaxii oo kale imtixaamkaas. Habeenkii waxaad sii akhrisanaysaa suurad. Habeenkii marka aad sii seexanayso waxaad akhriyaysaa 100 jeer Suuratulfaatixa. Subaxii marka aad kacdana waxaad akhriyaysaa 100 jeer oo Suuratulfaatixa ah. Halkaas waa 200 oo jeer. Waxaad intaa ku daraysaa insha Allahu tacaalaa 10 jeer oo salliga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ku salli nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10kaas jeer baad ku daraysaa inta aad sii socoto ee aad gaadhayso goobta markaasi aad imtixaamka ku gelayso. 10 jeer salliga nebiga ayaad ku daraysaa. 200 oo jeer oo Suuratulfaatixa ah iyo 10 jeer oo salliga nebiga ah. Fududa waa fudayd, ajarna waad ka helaysaa, khayrna waad ka helaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala imtixaamkaagii waa kuugu guulaynayaa oo waxaad noqonaysaa shakhsi baasay, shakhsi baasay baad noqonaysaa insha Allahu tacaalaa. Kolley markasta waxaan jeclahay khayrka iyo arrimaha farxaddiinu ku jirto in aan idiin soo gudbiyo. Baaraka Allah fiik, gaadhsii walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.